Labada musharax ee la tartamaya Aadan Madoobe ayaa ka maqan hoolka doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo dhammaan ay xaadir ku yihiin xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Xilligan la joogo waxaa lagu ballansanaa in ay si toos ah u bilaabato doorashada maamulka Koonfur Galbeed, balse xoga soo baxaya islamar ahaantaana telefishinka SMS soo gaaraya ayaa xaqiijinaya in musharaxiinta la tartamaya Aadan Madoobe hoolka ay ka maqan yihiin muddo ku dhow 20 daqiiqana uu Aadan Madoobe dhex fadhiyo hoolka. Xoguhu waxay sheegayaan in labadaasi musharax oo kale ah Shariif Xasan iyo sidoo kale Maxamed Jawaari looga baxay ballamo horey loola galay, taasi oo ay kamid ahaayeen in xildhibaanada laga reebayo taleefanada, balse xogta aan helayno ayaa waxay sheegaysaa in hadda xildhibaanada Koonfur Galbeed ay wataan taleefanadooda islamar ahaantaana hoolka ay ku sugan yihiin. Labada musharax oo kale ah Shariif Xasan iyo sidoo kale musharaxa kale ee la tartamaya Aadan Madoobe ayaa si weyn waxay u diidan yihiin tallaabooyinka ay qaadeen xubnahaas, islamar ahaantaana aan lagu fulin ballamihii horey loola galay, waxaana hadda ay ku sugan yihiin banaanka markaasi xarunta ay ka socoto doorashada maamulka Koonfur Galbeed, iyadoo oo aan la ogeyn tabashadooda sida lagu xallin karo. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa la rajaynayaa in uu markaasi kasoo muuqdo doorashadan, maadaama lasii ogyahay inta badan natiijada oo noqon karta in Aadan Madoobe uu kusoo baxo doorashada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Si toos ah haddii warbaahinta usoo tabisana SMS aad kala socon doontaan insha Allah.